Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, waafaqsan 6-da bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: iyadoo ay taagan tahay xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran, ayaa waxaa la isweydiinayaa: ma dagaal baa noqday ikhtiyaarka keliya ee Iiraan, mise xal dhanka diblomaasiyadda ah ayaa dhici karaa? Weli lama oga in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amri doono tallaabo military oo cusub kana dhan ah Iiraan, ama xitaa baaxadda weerarka haddii uu dhaco. Hase yeeshee, waxay falanqayaashu sheegayaan in waxa la hubaayo ay tahay in Iiraaniyiintu aysan haysan wax kale oo ay doortaan marka laga reebo dagaal, kadib markii wadaxaajoodyadu ay isku bedeleen baaq isdhiibid ah.
Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa si buuxda u sheegay in gantaaladoodu ay ka waxyeello badan yihiin kana casirsan yihiin kuwii dagaalka bishii Juun.
Israa'iil oo sii wada diyaargarowgeeda dagaal, iyadoo meeshaan laga saarin dagaal ay Iiraan la gasho.
Wadahadallo adaga oo xalay dhex maray Netanyahu iyo wakiillo ka socda Maraykanka, iyadoo doorka Turkiga ee Gaza iyo furista Marinka Rafaxna si weyn looga dooday.
Banaanbaxyo loogaga soo horjeedo ciidamada waaxda socdaalka oo ruxay magaalooyinka wadanka Maraykanka.
Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulamo adaga oo ka dhacay Talaabiib, kuwaasi oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wakiillo ka socday Maraykanka, waxaana si adag looga hadlay qodobo ku aadan xaaladda Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wadahadalladan oo ay albaabadu u xirnaayeen waxa uu la yeeshay wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump sodoga uu yahay. Qodobada ugu waaweyn ee muranka iyo cadaadiska xooggan dheliyey intii ay socdeen kulamadani Netanyahu iyo wakiilada Maraykanka u dhexeeyey ayaa ahaa laba qodob oo xasaasi ah. Kan koowaad waa furista marinka Rafax iyo qodobka labaad doorka Turkiga ee la xidhiidha ammaanka xadka Gaza.
Ilo Israa'iili ah ayaa sheegay in Stephen Witkoff uu cadaadis xoogan uu ku saaray Netanyahu si marinka Rafax dib loogu furo sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo ku adkaystay in furitaankani uu yahay qodob muhiim u ah hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo fududeynta gargaarka bini'aadantinimo. Qodobka labaad ee sida weyn la isugu qabtay ayaa ahaa doorka Turkiga. Ilo Israa'iili ah ayaa ku eedeeyay Witkoff inuu soo jeediyey ama taageeray fikrado horseedi kara in Turkigu uu yeesho door amni ama mid farsamo oo la xiriira marinka Rafax, arrintaasi oo Israa'iil ay u aragto khatar istaraatiiji ah. Ilo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in keenista Turkiga ee xadka ay sii dedejin karto isku dhac amni oo toos ah, islamarkaana ay si weyn u bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka.
Inkastoo doodahani ay dhaceen, haddana xafiiska Netanyahu ayaa ku tilmaamay kulanka mid wax ku ool ah, islamarkaasna la isku afgartay in la furo marinka Rafax maalmaha soo socda, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in isfaham horodhac laga gaaray doorka Turkiga ee marinka Gaza. Xiisadan siyaasadeed ayaa imaanaysa iyadoo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan in Israa'iil ay isku ballaarisay dhul ka tirsan xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay burburisay tobanaan dhismo ah, tilaabo loo arkay mid jabinaysa heshiiska rasaas joojinta. Masar ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in furitaanka Rafax uu ku xiran yahay kabixitaan buuxda oo ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan Suuriyada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcaati, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ee Gaza, dib u furista marinka Rafax labada jiho iyo dardargelinta bixitaanka Israa'iil si loo fududeeyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska Gaza.
Waa tahay, iminkana Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo ballaaranaya sidoo kale caro xoogan xambaarsan ay ka bilowdeen magaalada Minneapolis, kuwaasi oo ku fiday magaalooyinka kale ee Maraykanka kadib markii nin Maraykan ah lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada hay-adda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee loo yaqaano ICE. Dibadbaxyada ayaa qaarkood isku bedelay iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maray mudaharaadayaal iyo booliiska. Dhacdada dilka oo shalay galab ka dhacday magaalada Minneapolis, halkaasi ayaa saraakiil federaalka ah ay ku toogteen nin 37 jir ah oo lagu magacaabay Alex Pretti, kaasi oo ay mas-uuliyiinta maxalliga ahi xaqiijiyeen inuu ahaa muwaadin Maraykan ah. Dilkiisa ayaa yimid xilli magaalada ay hore uga socdeen banaanbaxyo maalinle ah tan iyo 7dii bishan Janaayo, markaasi uu haweeney 37 jir ah oo lagu magacaabi jiray Renee Good lagu dilay rasaas uu furay sargaal ka tirsan isla ciidamada socdaalka ee ICE.
Inkastoo cimilo aad u qabow ay jirtay, haddana kumanaan qof ayaa buuxiyey waddooyinka magaalada Minneapolis, iyagoo dalbanaya in magaalada laga saaro ciidamada waxda socdaalka ee federaalka. Ciidamada ammaanka ayaa isticmaalay budad iyo bambaanooyinka dadka naxdinta ku rida si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, halka tobanaan qof lagu xiray agagaarka garoonka dayuuradaha. Taliyaha booliiska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa ugu baaqay shicibka inay isdejiyaan, islamarkaasna aan la burburin magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ku eedeeyey duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz in ay hurinayaan kacdoon, wasi hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ninka la dilay uu hubaysan yahay. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu kiciyey xiisad culus oo dhanka siyaasadda ah.
Dhinaca kalena, banaanbaxyo lagu taageerayo dibadbaxyada ka socda Minneapolis ayaa ka dhacay magaalada New York, halkaasi oo mudaharaadayaashu ay cambaareeyeen dilkii ka dhacay gudaha magaalada Minneapolis, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo lagu dalbanayo in ciidamada ICE looga saaro dhammaan magaalooyinka wadanka. Iyadoo xaaladu ay sii cakirmayso, gudoomiyaha Minnesota ayaa amray in la howlgeliyo ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo amniga, halka hogaamiyaasha dimuqraadiga ahna ay ku baaqeen in la joojiyo howlgallada federaalka ee gobolka.
Waa tahay daawadayaal, waxaynagu soo fooleh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan, xaaladda Bariga Dhexe iyo xubintii falanqeynta. Sidoo kale qodobo kale ayaa nagu soo wajahan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatanna aynu qoraansano xiisada Iiraan iyo Mareykanka, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankoodu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dhammaan xaaladaha suurtagalka ah ee isku horimaad lala galo Iiraan, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uusan weli gaarin go'aan kaba dambeys ah oo ku saabsan weerar military. Warbixinada ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay dhowr maalmood oo dheeri ah si uu u dhammaystiro isugeynta ciidamadiisa ee gobolka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in Israa'iil ay isku diyaarinayso xitaa xaaladda ugu halista badan, taasi oo ah in Iiraan ay weerar toos ah ku qaado Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo suurtagalnimada ah in go'aanka Maraykanka horey uu gaaray uu fuliyo. Ilaa hadda wax isbeddel ah laguma samayn tilmaamaha taliska difaaca gudaha, balse shacabka ayaa lala socodsiin doonaa haddii wax cusub ay soo baxaan.
Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, General Reza Talaei-Nik, ayaa sheegay in dalkiisu hadda uu leeyahay gantaallo ka awood iyo ka taya sarreeya kuwii uu adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka taageero ka helaysa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda amni ee gobolka. General Reza ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale kordhisay tirada gantaaladeeda tan iyo dhammaadkii dagaalkii dhacay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii hore. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan laga leeyahay, waxa uu xusay in awoodda gantaalada Iiraan marka loo eego tirada iyo tayada intaba ay ka badan yihiin dagaaladaasi, horumar weynna ay ka gaareen amuurtaasi.
Talaei-Nik ayaa sheegay in waayo aragnimada dagaalkaasi ay sare u qaaday awoodda difaaca gantaaleed ee dalka, taasi oo hadda noqotay mid wax ku ool ah. Si kastaba ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka cusub ee gantaalada uu yahay mid qarsoodi ah si cadowga looga yaabsado waqtiga ugu habboon. Afhayeenku waxa uu sidoo kale hoos u dhigay hanjabaadaha milatari ee ka imaanaya waxa uu ku tilmaamay cadowga, isagoo uu sheegay in hadallada iskhilaafsan ee ka dhanka ah Iiraan ay muujinayaan cabsi laga qabo awoodda difaaceed ee Tehraan.
Intii uu socday dagaalkii bishii Juun ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, gantaalada Iiraan ayaa gaarsiiyey khasaare aad u ballaaran bartilmaameedyo militari iyo kuwo dhaqaale oo ku yaala wax warbaahinta Iiraan ay ku tilmaamtay dhulalka Israa'iil ay haysato, iyagoo si buuxdana u beegsaday goobahaasi. Khubarada arrimaha militariga ayaa rumaysan in saamaynta gantaaladaasi ay door weyn ka qaadatay go'aankii Maraykanka ku qasbay Israa'iil inay aqbasho xabajoojinta 24-kii bishii Juun. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa mar kale waxay ka digeen in haddii Maraykanku weerar ku qaado Iiraan, dalku adeegsan doono awooddiisa gantaalada si uu beegsado bartilmaameedyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo ay taagan tahay xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran, ayaa la isweydiinayaa: ma dagaal baa noqday ikhtiyaarka keliya ee Iiraan haysato, mise xal dhanka diblomaasiyadda ah ayaa dhici kara? Welina lama oga in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amri doono tallaabo militari oo cusub oo ka dhan ah Iiraan ama xitaa baaxadda weerarka hadduu dhaco. Hase yeeshee, falanqeeyaasha ayaa sheegayaan in waxa la huba ay tahay in Iiraaniyiintu aanay haysan wax kale oo ay doortaan marka laga rabo dagaal, kadib markii wadaxaajoodadu ay isku bedeleen baaq isdhiibid ah. Haddaba warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso ee arrimahan ku aadan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Heerka sii kordhaya xiisadda iyo abaabulka militari iyo midka warbaahin ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaaray meel hadalku u jeesto taariikhda iyo qaabka weerar suurtagal ah ee Maraykanka, halkii laga hadli lahaa in uu dhici doono iyo in kale. Iyada oo wakiilada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka General Brad Cooper ay gaareen Tel Aviv, warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka ayaa waxa ay warisay diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa militari oo istaraatiiji ah oo Maraykanku ka wado gobolka. Si kastaba ha ahaatee, abaabulkani ballaaran macnihiisu ma ahan dagaal, sida uu sheegay Thomas Warrick oo horey uga tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, haddii Tehraan ay ka noqoto tallaabooyin ay ku caburinayso mudaharaadyaasha iyo dilka ay u geysanayso. Warrick waxa uu carabka uu ku adkeeyey in imaanshiyaha markabka diyaaradaha xambaara ee US Abraham Lincoln ee gobolka uu ka dhigan yahay korarka heerka ka hortagga ee Maraykanka, balse go-aanka kama dambaysta ahi uu weli gacanta ugu jiro Donald Trump. Trump wax walba wuu sameeyaa. Go-aankii ugu dambeeyey ee Trump waa mid aan la saadaalin karnin, sida uu Warrick u arko, kamana saarnin meesha in madaxweynaha Maraykanka uu qaato go-aan ka fog sida beegsiga hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, sida horey uu u sameeyey markii uu go-aansaday in la dilo Genaraal Qaasim Suleymani, taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iiraan. Trump waxa uu doonayaa ugu dambeyn in Iiraaniyiinta lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodyada, waxaana laga yaabaa in uu bedelo aragtidiisa maalmaha soo socda haddii Tehraan ay bedesho habdhaqankeeda ku wajahan mudaharaadayaasha, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha reer galbeedka. Ibraahim Farxaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ayaa tilmaamay in hadalka ku saabsan in Maraykanku dagaal u qaado difaaca mudaharaadayaasha Iiraan aan loo qaadan karinin si dhaba, kadib markii Trump uu taageerayeyna xasuuqii ballaarnaa ee ka dhacay Marinka Gaza, sida uu sheegay. Dhab ahaantii, Trump waxa uu isku dayayaa in uu burburiyo barnaamijka gantaalada ee Iiraan isaga oo ka jawaabaya dalabka Israel, sidoo horeyba uu u beegsaday barnaamijkeeda nukleerka codsigii Israel dartiisa, ayaa ay xuseen falanqeeyaashu. Ujeeddo cad ma jirto. Trump uma baahna in Iiraan uu duqeeyo si uu tanaasul uga helo Benjamin Netanyahu arrinka Gaza, sababtoo ah dhammaan tallaabooyinkiisa dibadda waxa ay ku xiran yihiin faa'iidooyin dhaqaale. Laga soo bilaabo Venezuela ilaa Gaza iyo Greenland, Trump waxa uu raadinayay faa'iidooyin maadi ah oo aanu Iiraan ku jirin, sida uu sheegay Farixaad oo rumaysan in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo tanaasul uu ku muujiyo awoodda isaga oo aanu adeegsan xoog, islamarkaasina uu ku adkaysanayo inuu yahay nin aan la saadaalin karin ficiladiisa.
Doctor Mohanad Mustafa oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhanka Israel weerar lagu qaaday Iiraan si lama huraan ah uu dhici doono, sababtoo ah waxa uu noqday ujeedo istaraatiiji ah, ha kala qayb gasho Maraykanka ama yaanay kala qaybgelin, sida uu sheegay. Sida uu sheegay Mustafa, Netanyahu oo ay doonayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa uu kula taliyey Trump maalmahan in dib loo dhigo weerarka. Ma ahan sababta in Israel aanay diyaar u ahayn difaac ahaan, balse waxay tahay, baa lagu yidhi, waxa ay doonaysaa weerar istaraatiiji ah oo rida nidaamka Iiraan ee aan ahayn weerar xeeladaysan oo kooban. Xitaa dhaqdhaqaaqa military ee ballaaran ee gobolka ayaa ka mid ah natiijooyinka dib u dhigista weerarka uu Netanyahu doonayay, maadaama uu, sida Mustafa uu sheegay, qorsheynayo in Iiraan uu weeraro sanadkan, balse uu door bidayo in uu muujiyo una muuqdo mid ku lug leh dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Iiraan weli waa caqabad hortaagan mashruuca cusub ee Maraykanka iyo Israel ee gobolka. Sidaa darteedna Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa in nidaamka la rido xitaa haddii ay keenayso fawdo. Arrintan uu Farxaad uu ku raacsan yahay, isaga oo sheegay in faa'iidada keli ah ee Trump ka heli karo weerar kasta ay tahay isku dayga ballaarinta heshiisyada ee Abraham. Dagaalku waa ikhtiyaarka keli ah. Talaal Adriisi oo ah cilmibaare arrimaha gobolka ayaa sheegay in Tehraan gudaheeda hanjabaadahani si dhaba loo qaadanayo, mana jirto hadda kala aragti duwanaanshiyo, maadaama qof walba uu ku qancay in dagaalku uu yahay ikhtiyaarka keli ah ee jira marka loo eego ku adkaysiga Maraykanka ee ah in wadaxaajoodyada laga dhigo go'aan isdhiibid halkii ay ka ahaan lahaayeen isfaham. Talaal waxa uu sheegay in su-aashu aysan ahayn weerarka laftiisa, balse ay tahay ujeedada Maraykanka, isagoo xusay in Trump uu xaqiijiyey burburinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Dhanka kale, in nidaamka dowladnimada ee Iiraan in la bedelo laguma hirgelin karo weerar cirka ah, waxaana adag faragelin dhulka ah, taasi oo ah sababna ay u tahay in guul caynkaasi ah uusan gaarnin nin doonaya dagaala deg deg ah oo lagu gaaro guulo waaweyn. Taasina waxa ay ka micno tahay in Trump uusan doonin in ciidamada Maraykanka duulaan dhulka ah ay ku galaan Iiraan, haddii taasi aan la helinna aysan ahayn wax sahlan duqeyn keli ah in xukunka laga tuuro loogana rido hogaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Adrisi ma diidana in saameynta gobolka ee Iiraan hoos u dhacday, islamarkaasina xulafadeedii si adag loo garaacay labadii sano ee lasoo dhaafay, balse waxa uu sheegay in dib ay u hagaajisay awoodeedii iyo tabarteeda, welina ay awood u leedahay inay Israa'il mar kale ay waxyeello u geysato. Ibraahim Fareexaad dhankiisa waxa uu ku raacay hadallada Talaal Adrisi ee ah in Iiraan hadda aanay saameyn ku lahayn kuna yeelan doonin Maraykanka arrimihiisa gobolka, kadib hoosu dhaca awoodeeda dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Xisbullah iyo saxiixa heshiiska ee dhex maray Xuutiyiinta iyo Trump. Doctor Mohanad Mustafa waxa uu xusay in Israa'il aysan doonayn in ay ku ekaato qaab dhexdhexaadina, balse waxa ay doonaysaa in ay soo afjarto waxa ay ugu yeerto dhammaan dhidibada Iiraan, maadaama ay u aragto Iiraan khatar istaraatiiji ah, inkasta oo aanay mar dambe u ahayn khatar jiritaan sida horey ay u kala saari jirtay. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada jebinayaan anagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.